Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibadeeda qiimaha badan, soo dhawaada aadan leeyahay meelo boodunida daafeed ka joogtaan. Fadlan haddaa naga cusubtahay channelkan, subscribe noo dheh, aada u mahadsantaha, gambaleelkana furo. Saaxiibayaal, idinkana muuqaalka saara like, aad baad u mahadsantihiin. Wararka ugu dambeeya suuqa kala iibsiga iyo waxaan geli doonaa maanta wargeysada ugu waaweyn waxay u qorayaan ceebtii xala ku dhacda Real Madrid oo dhulka la jiida ayada iyo boqolkeedii malyan. Wargeysyada maanta kasoo baxo Isbaanishka maarkino, maadaama kulanka friendly oo ahaa oo lagu dheelo halkaas iyo macnaha banaanka lagu dheelo oo kulan saaxiibtinimo ahaa, haddana wargeysada kasoo baxa wadanka Isbaanishka maanta ciwaanada ama koofarada ugu waaweyn waxaa haysta wacdaradii xalay Barca, da-yaradii xalay ku wacdareeyay Real Madrid iyo Real iyo boqolkeedii milyan oo la isdul saara, macnaha caadi la isku dul saara. Macnaha waxaa la yiri noocan ma Real kaga soo badisay Man United, noocan ma kaga soo badisay AC Milan, soy soy anaka Barcana laa ka dhacday. Manchester United sheekaan kaaga hayaa, weeraryahankay soo qaadatay Liverpool laba saxiix aboon. Ha cabsanin adi, xilli ciyaareedkan Liverpool shaqaa ka go-an, ama diida ama yeesha adeeg kugu taalaa. Nimankan hadaa lacag ma bixiyaa dhihi jirteen, waxa soo socday webiga yaaweyn. Sidoo kaleeto maanta waxaa dheelayso Atletico Madrid iyo Manchester City kulankii ugu dambeeyay friendly. Arsenal maqal ma jiraa 6da bisha kuma dhisin. Aan ku hormarno maanta wargeysada kasoo baxo Isbaanishka Mundo Deportivo, koofarka waxaa la lahaa, macnaha warka meesha ugu fiican lahaa waxaa qaadanaysa Barca oo xalay cashir u dhigtay kulankeedii ugu horeeyay xilli ciyaareedka 2020 ilaa 2003 la geli rabana. El Clasico dhiigga horaa laga daadiyay, Realaa laga daadiyay xalay. Waxaa caddaatay horta Real Madrid durbaba booska uu baneeyey Benzema in uu furan yahay oo Real Madrid ay tahay in booska uu baneeyay Benzema inay hore ka keento. Xalay Vinicius garoonka dhexdiisa wuxuu ka ahaa maqana joogo, macnaha maqana joogo ayuu ka ahaa, oo macnaha ciyaaryahanada oo garoonka dhexdiisa maqana joogaha ka ah way badan yihiin, Vinicius kaliya ma ahayn, xataa Robert Lewandowski ah wuxuu ka ahaa maqana joogo. Ciyaartooyda Real Madrid marka la isku dardarana, ciyaaryahanka ugu fiicnaani ahaan waxa u arkaa Camavinga, maadaama taakalo badan iyo waxyaalo badan uu sameynayo. Kubadda cagta laba mid le waa mid saddexaad ma jirto, ama xirfad lahaa ama physical lahaa, wax ka dhexeeya ma lahan. Marka physicalkiisuna wuu isticmaalaya, xidig ugu dhaqdhaqaaqa badan Real Madridna wuu ahaa. Taageerayaasha Barca maantay waxay leeyihiin xidiga mada basaxiirka waa leesaya, laakiinse xalay dhexda Real ayuu cashir u dhigay waaweynkooda iyo yaryarkooda. Toni Kroos iyo Luka Modric markii bedel lagu soo geliyana waxba maysan qabanin. Modric birta mar kubad ku dhuftay waa u jeeday oo markii goolka labaad laga dhaliyay Barcelona haafka horeba goolkeedii hadduu imaaday, goolkii labaadna da'yarkaas cajiibka ahaa dhaliyay. Weliba xidigan mar walba amaah ayaa loo diray, laakiin wuxuu sheegay Xavi in aan amaah loo diraynin, kooxda waaweyna lagu sii hayn doonaa, wax amaah loo diraayo ma lahan, wuxuu sii joogi doonaa Barcelona amaah ma jirto taagan yahay. Cusmaan Dembele asagana mustaqbalkiisa ayuu ka hadlay. 1da bisha waxaa waaye beri waaye, wixii ka dambeeya Cusmaan wuxuu noqonaa 100 milyan uu noqonaa micnaha. Laakiinse haddii maanta ay koox qaadato 45 milyan, 50 milyan waaye Cusmaan Dembele. Barca dhaqaale la-aanaa jirto, haddii Cusmaan ay gadaysa xitee labada bish iyo saddexda bish wixii ka dambeeya lay gaday, aqli aa la isku dhaafa meesha nitoy. Marka Barcelona xalay aad iyo aad u wacdareysay Real Madrid, si walba kooxaha kale ee u garaacda, marba haddii El Clasico sheekada ay imaado wax saaxiibtinimo looma jiro, garawaa jabaayo goosaa faniina, ma fahamteen? Araujo legendka keliya ee Barcelona haysata waaye. Frenkie de Jong waxba lagama qaban karo, yaa Pedri waaba miisaanka culus iskaba dhaafba. Marka dee Barca waa ku fogaadee, reer Barcelona hambaliyaadan leh, xale waa raaxaysateen. Kubaddii Barcelona isma bedelin. Xavi wuxuu taagan yahay anaga cidna ma joojowaayo, kooxdii xidig koox xidigii inuu bax Barcelona ka taga rabo, albaabka Camp Nou waa u furan yahay. Wuxuu taagan yahay waa bixi karta haddaadan Barcelona aadan rabin. Marka dee sheekooyinku halkaasay maraya. Taageerayaasha oo Barcelona kalsooniga ku qabeen kulanka xal inay badinayaan, maadaama shan laga soo kiciyay, shan shadiid shan marke. Barcelona marna ha ka shakinin Barca. Real Madrid dhexda ugu fiican adduunka way haysataa, laakiinse waxaa muuqata weerarka inuu dham wah yahay. Benzema waa la dareemoyaa, Vinicius Junior lambar 20-kii ku fiicnaa, 7 marka loo xir nuuc kalooba noqdo xalaba, macnaa waa meelaa ka raadiyaa waaye. Lewandowski asagana kulamada qaarkood lama arko, bismillah, jaabkaa caadi loo gashtaa. Halkaas u gudbaa, Clasico baa ku dheeraaday. Asxaabteyda qiimaha badan, wararka kaloo suuqa kala iibsiga aan u guda maya, suuqa kala iibsiga intaan u gudagelin, maanta waad ogtihiin kulankii ugu dambeeyay friendly match.
Man City iyo Atletico Madrid waa kuwaasa saddexda koob treble-ka waxaan geenay garoonka Atletico Madrid. Nagama haraayo, koox walbo oo la dheeleyno waa loo soo bixinaa treble-kii ala leeyahay, treble-kii waa kaasaa la lahaa. Kulanka ugu dambeeyay friendly ayay Man City dheeleysaa dhigeeda Atletico Madrid maanta duhurnimadii. Sidoo kale Liverpoolna waa ay dheeli doontaa maanta. Kulamo ayaa jiro saaxiibtinimo ah, kulamadii ugu dambeeyay ayaa la marayaa, maadaama lixda kuma dhashilka lixda malfurma horyaalka lixda kadib uu furmayaye. Marka hello Arsenal, hello kumul dhishil maqal ma jiraa? Manchester City waa arki doonaa ayadana, Liverpool ayadana sidoo kaleeto maanta kulan saaxiibtinimo ayay dheeli doontaa. Kulamada saaxiibtinimada dheelaa marka halkaas uga soo tago, maanta maxaa leeyahay wargeysada kaleeto oo suuqa kala iibsiga ayaa u gudageli doonaa. Micnaha qof walba oo haddii la dhaho haye Liverpool Kylian Mbappe dul, wuxuu ku leeyahay adiga mawaalan tahay. This is a football, wax walbaa ka macquul eh, wax kastaa ka dhici karo. Kylian Mbappe waxaa macquul ah adig Real Madrid, Real Madrid, Real Madrid aa ku jirtiin in gudaha England oo kasoo dego, weliba Anfield inuu kasoo degaa laga yaabaa. Sababta aa ii leedahay Anfield oo kasoo degaa maxay tahay? Soo maha? Jawaabteeda anaa ku siinayo. Wakiilada Kylian Mbappe aa lagu leeyahay iyo waxaa lagu leeyahay waxaa xiriir fiican oo ka dhexeeya kooxda Liverpool. Waalidka Kylian Mbappe ayaa Reds fan ah lagu leeyahay. Wax ana iska dhawa male, majalad weyn aan qoro dadala karaaf wargees la qoro, macnaa ani carabkana waa i weynaadee, dadakala karaaf wargees lahaa qoro, ma fahamteen? Marka Kylian Mbappe waxaa lagu leeyahay waa macquul inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama waalidiintiisaba ay taageeraan Liverpool, wakiilka oo ninkaneetan uu taageero, wada xiriir fiican ay ka dhexeeyaan Liverpool. Xidigii Southampton ka tirsanaa maxaa ka cusub? Wax ka cusub ma lahan xidigkaneeto. Ma Liverpoolna way aamusan tahay, Southamptonna way aamusan tahay. Liverpool 35 milyan ay ka gudbisay xidiga, gadaalay haddana waxay kaga dartay 15 milyan. Shib iyo shib aa la keliya, waa kaa qaadanana ma la dhahooyo, ma iga qaadanana ma la dhaho. Laakiinse aniga hal midaa idin sheegaa, dadka igu xiran oo Liverpoolka fanka ah, hal midaa idin sheegaa. Walaalayaalow, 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 adinka Mac Allister, Dominic Szoboszlai iyo wiilkaneetoy hadda haddaa keentiin xitee, ma fahamteen, qalad baa samayseen. Waxaa cabsi cabsi aad ahaan lahaydeen oo laidinka baqi lahay markii Fabinho oo idiinsii joogo. Ciyaaryahanada cusub macquul ma aha hal mar inay iskula kaa wada qabsadaan, wayna iskula kaa qabsan karaan. Alcantara iyo Fabinho hadday sii joogi lahaayeen, saddexdan lagu daro wax macquul waay. Hadda macalin Klopp afar qaddax nin miya mise saddex qaddax oo ninuu diray, saddexdan qaddaxaa keensatay, Naby Keitihii waa dirtay. See wax u wadaahe? Wax kastaa kugu dhici karay. Ma joogtidoo Kloppow joog, Kloppow joog, dhiiqala waa la gelinay, joog aa ku leeyahay. Pep Guardiola shirkiisii jiraa eed shalay asile ciyaaryahanada diraay, haddana asile cabaadaay, aniga wasaan waaye, hebelaa iga baxay ba oo ku jiraa. Pepow, adna joog, waa kula taliyey. Haddii kale laa qaca kaa yeereys, waa lagu dhaarsanya mogido. Saddex Premier League cariiraa qaatay. Halkaasaa ugu gudbaynaa. Manchester United waxay dhamaystirtay weeraryahan, weeraryahan ayay dhamaystirtay Manchester United. Weeraryahan u toosa Manchester United goormaa iigu dambeysay ani oo halis ahoo laa xawla walaa quwat, wadnaha isu kaa gooyo, kii baraaro oo Manchester u fiicnaada Allah kaa dhigaan ku leenahay. Kusoo dhawow gudaha England iyo magaalada Manchester. Xag ka baxso lee ku dhihi karnaa, ma fahamtay? Saxiixan Manchester United ayaa dhamaystirtay, la socda midaasaytoy. Marka dee intaan ka badan warba wadi keliya, walaalayaalo, fadlan muuqaalka like saara, sii share gareeya. Waa kaasaa. Waxaa iska ilooboyaa ninkii ahaa Harry Kane, wuxuu ku dhow yahay isagana nimanka lahay isheeg adiga, lacag ma bixiyaan miya? Bayer maalinba maalinta ka dambeysa wuxuu kusii dhawaanayaa Bayer, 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 Bayer. Wuxuu tahay marwahaniyaa i dhaantay oo weligood hal gool dhalinine, asoo intasoo gool dhaliyo zero coob. Waa arki doonaa wararka kaloo hadhow soo dhaco, ciyaaraha hadhow soo dhamaada waa isku imaan doonaa. Dhammaantiin aad baa umahadsantiin daawashada ay daawateen. Fadlan muuqaalka iigu dhiirigeli qaybta hoose commentiga, like-na isaar.
Haddaa nagu cusubtaa, subscribe na dheh. Thank you.